Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn daawashana qiimaha leh warbixin gaar ah oo aynu ka diyaarinay masiibada kusoo socota lacagta doolarka dalka Mareykanka iyo Sacuudiga oo qarka u saaran inuu ku bedelo lacagta Shiinaha, iyo sidoo kale qorshayaasha iyo isku dhacyada waaweyn ee Sacuudiga iyo reer galbeedka dhabarka isku jeediyey, iyo guuldarrada ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson uu kala kulmay socdaalkiisii Sacuudiga. Ruushka oo sheegay inuu wado qorshe uu Ukraine kaga dhigayo sida dalalka Sweden iyo Australia oo la mid ah, inuu doonayo inay hubka dhigis subiyaan. Waa maxay MOU da sidoo kalena Sacuudigu la saxeexday dalka Ingiriiska ayaa iyadana maqli doonta dabayshan qiimaha leh oo wararka ka mid ah. Waxaa kaloo maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka oo isaguna weerar afka ku qaaday Putin kuna tilmaamay dambiile dagaal, iyo Putin oona sheegay inuusan u sujuudi doonin Putinna reer galbeedka. Wuxuuna sidoo kale daboolka ka qaaday arrimo sir ah waaweyn oo dagaalka ku xeeran. Sidoo kalena Mareykanku waxa uu ka digaya cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka kiimikada ee Ruushka qarka u saaran yahay inuu ku buufiyo Ukraine, iyo wadahadaladii u horeeyey ee dhexmara labadaasi dal ee khadka telefoonka ee kala taagtaagan oo iyaguna ay waxyaalaha ay ka wada hadleen saraakiisha sarsare wada hadashay Mareykanka iyo Ruushka. Arrimaha Ukraine ka dhiga adeegtay ee iyaguna soo dedejiyey weerar inuu dhaco ayaan idin hayaa oo warar ka mid noqon doonta. Waxaa kaloo warar ka mid ah maxaa hortaagan in ciidamada Ruushka gudaha u galaan magaalada Kiev. Ayadan warbixin ayaan si qoto dheer ugu fiiri doonaa, ismarkaan ugu eegi doonaa qorshaha cusub ee isballaarinta iyo weliba kor u qaadista awoodda gaashaanbuurta NATO soo bandhigtay, iyo weliba waxay wadnaha farta kaga hayaan oo ah in dagaal aada culus kusoo wajahan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 17-kii bishii saddexaad, waa 2022 sanadku, waa maalimo Khamiisa. Dabayshana qiimaha leh tarbeelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya warbixintan ugu horeysa waxaa weeye ciidamada dalka si la yidhaahdo Ruushku waxaysan ilaa hadeerta aysan gudaha u gelin magaalada caasimadda ah ee Kiev. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa arrimaha ku aadan ama arrimaha ku xeeran qadiyadaasi waxa hortaagan. Marka ugu horeysa, marka la eego warbixinada dhinaca warwareynta ee basaasnimada iyo sidoo kale xogaha ay keenayaan warbaahinta reer galbeedka oo xiganaya saraakiisha sirdoonku, waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi ay hortaageen islamarkaana ay ku adkaadeen in ay gudaha magaalada u galaan kadib markii ay ogaadeen xogo dheeraada oo ku aadan in magaalada ay ku daadsan yihiin inta badan ayaa layidhi difaacyo adadag oo ay kamid yihiin jawaano ciid laga buuxiyey, iyo sidoo kale in guri iyo guri qoryo kala soo jeedaan wax loogu yeedhay ciidamo markaasi fartoogshayaale oo Ukraine ugu talagashay magaalada gudaheeda Kiev inay daafacaan. Dhanka kale, waa mid kamid a saraakiisha dalka Mareykanka oo la hadlay TV-ga CNN laakiinse diiday magaciisa in uu sheego, ayaa wuxuu TV-ga CNN u sheegay in ciidamada dalka Russia ay dib ugu gurteen ilaa 30 kilomitr ama 18 miles meel dhinaca markaasi bari ka xigta magaalada bartamaheeda, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay wuxuu ugu yeedhay inaysan sameyneynin haba yaraatee wax markaasi horumar. Wuxuu yidhi markay noqoto horumaradii ay doonayeen inay gudaha magaalada ku gaadhaan islamarkaana ay ku qabsadaan ama ku hantiyaan caasimadda dalka, waxay noqotay mid halbacaad lagu lisay. Wuxuuna sheegay in deegaanada ugu waaweyn ee magaalada ay ka joogeen ee dhinaca waqooyi ee dhinaca bari lafteeda aysan ku badnayn oo teelteel ku yihiin, islamarkaana ciidamadooda ay u muuqdaan kuwo aada isugu koobaya aagaga dhinaca fog ee magaalada ee dhinaca bari, ayuu sheegay. Wuxuu intaas ku daray inay jiraan in xaafadaha ugu waaweyn ama degmooyinka ugu waaweyn magaalada caasimadda sida Brovary iyo Chernihiv ay dhammaantood ay go-doonsan yihiin, laakiinse ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay ka dhursugayso amaro dheeraada. Haddaba arrintaas marka laga yimaado, dhinaca Ruushku warwareynta kasoo baxaysa iyaguna ay sheegayaan waxaa kamid a inaysan dooneynin in magaalada ay burbur aada u xoogan u galo, iyo sidoo kale inay khidad qaaba ay weli ciidamada dalkaas Russia ay ka fakerayaan oo ah in magaalada si markaasi fudud ay u qabsadaan ama ay ula wareegaan awoodeeda. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi caddayn looma hayo in dhinacyada ay jirto waxa ay kala sheegayaan, laakiin dhanka kale marka la eego ciidamada dalka Russia weli waxay duqeynayaan goobo fadhiisimada magaalada kamid ah. Hase yeeshee in badan oo magaalada kamid a hubka ma soo gaarayo, islamarkaana waxay u muuqataa inay nabdoon yihiin, balse nabadda halkaasi ka jirta waa mid cabsi leh. Dadka magaalada ku harsan waxay inta badan ku sugan yihiin guryahooda hoostooda, qaarkoodna waxay tageen meelaha ay dowladdu ugu sheegtay ama ku sheegtay inay yihiin hoyga badbaadada. Hoyga badbaadada waxaa loola jeedaa meelo dhowra oo loogu talagalay inay yihiin meel ay dadku ay xabadda iyo gantaalaha, gaar ahaan hubka culus ee artilleriga, ay kaga gabadaan, oo ka dhigan inay yihiin meelo shub aada u adag leh, iyo sidoo kale goobo loogu talagalay goobaha badbaadada.
Gorsii horeysana malaayiin qof oo ka tirsan dalkaasi ayaa cararay. Ku dhowaad 1.5 milyan qof ayaa ka tegay magaalada caasimadda, oo lagu tilmaamay in 50% dadkii ku dhaqanaa ay ka tageen magaalada Kiev. Waxa ay sidoo kale ay leedahay, ayaa layidhi, isku diyaarin xoogan iyo abaabul ay wadaan ciidamada. Saraakiisha warwareynta dalka Ruushka qaarkood waxay ka shaki qabaan inay jirto in ciidamo si gaara u tababaran oo dalalka reer galbeedka laga yaabo xataa inay ku jiraan dagaalka. Waxaa jira dad mutadawiciin oo iyaguna dagaalka horey u sheegay inay ogolayaan, laakiinse qaarkood ayaa dib u firxaday. Waxaa ka mid ah dhowr qof oo ka yimid dalka Britain oo qaarkood sheegay inay meesha uu ka jiro waxay ugu yeedheen qiyaamihii, sidaa daraaddeedna waxay dib ugu noqdeen dalkoodii hooyo. Qaar ka mid ah saraakiishaas oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in ay dagaalka ay tageen uusan hayn kii ay yaqaaneen. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn uga hadlayay, gaar ahaan dadka Carabta iyo Soomaalida oo ku wiirsanayay ciidamada soo noqday, iyagoo ku sheegay inaysan ciidamada ay la dagaalamaya aysan ahayn sidii wax loogu yeedhay maleeshiyaadkii Carbeed ay ku weerari jireen iyo dowladihii inta cunaqabataynta muddada badan lagu hayo la weerari jiray, laakiin ay tahay ciidan ka mid ah ciidamada adduunka ugu wanaagsan. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa soo dhaweysay waxay ugu yeedhay rajo ay muujiyeen saraakiil Ukrainian, kuwaasoo sheegay inay u muuqato inay xoogaa rajo ay ka jirto in wadahadallo ay dhacaan, islamarkaana xaalad diblomaasiyadeed lagu soo afmeero dhibaatada halkaasi ka taagan. Afhayeenka aqalka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, Ned Price, ayaa waxaa warbaahinta ugu sheegay in ay haatan u muuqato wuxuu ugu yeedhay in waxoogaa iyo diila ay jiraan, laakiinse wuxuu ka digay inaysan ku filayn taasi. Wuxuu yidhi rajo wax ka badan ayaa loo baahan yahay, riyaaq wax ka badan ayaa loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in xasarada la joojiyo islamarkaana qalalaasaha la joojiyo. Waxaana ay arrintaasi bedeli kara oo ah cadee kara madaxweynaha dalka Russia uu sheegay isagu inuu yahay qofka ugu dambeeya ee arrimaha noocaas oo dhan ay ka go'aan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh. Ruushka iyo wararkiisa waa trabel, daawashana qiimaha leh. Qodobo waaweyn oo kale ayaa inoo soo socda Ruushka ku saabsan. Waxaan kaloo, daawashana qiimaha, aan rabaa dib inaan ugu noqono wararka kale iyo wacaalaha kale telteelka ay dunida ka imaanayeen ayagana. Iyaduna magaaladii saddexaad ama afraad ee dalka ugu weyneed ayaa waxay sugaysaa wax loogu yeedhay duulaankii ugu weynaa uu Ruushka ku sameeyo. Iyadoo Ruushka hubiyeen magaalada Kherson gacan ku haynteeda, ayay waxay u jeesteen magaalada dariska la-a ee Mykolaiv ee iyadu magaalada dekeda leh. Ciidamo la hadlay warbaahinta reer galbeedka ee wariyaashooda ay furinta hore dagaalka taagan yihiin si ay u gubaabiyaan una kafargareeyaan wararka ama ay u tabiyaan wararka inta badan ay tabinayaan wararka inta badan ay sheegayaan fariimaha ay dirayaan saraakiisha dagaalka ku jira iyo dowladda halganka ku jirta dalkaasi Ukraine, ayaa waxay sheegeen in wadada isku xidha Kherson iyo Mykolaiv ay u muuqato mid ay buuxdhaafiyeen ciidamada dalka Russia, kadib markii ciidamadaasi ay ka jihaysteen goorsii horreysana ay gacanta si baaxda ugu dhigeen magaalada caasimadda Kherson. Dadka ka cararaya magaalada Mykolaiv ayaa waxay sheegayeen inay arkayaan qulqulka ciidamada dalka Ruushka oo iyagu doonayeen magaalada dekedda ay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee, ciidamada dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen inay sutida u qaban doonaan, si weynna ay ugu hilbadarari doonaan ugu yaraan inay magaaladaasi daafacaan. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee international loo yaqaano the International Court of Justice na waxa ay amar ku bixisay in dowladda dalka Russia ay dagaalka joojiso. Amarkan maxkamadda oo soo baxay kadib markii qareenada garsoorayaasha maxkamaddu ay isku raaceen, islamarkaana qareeno goor sii horeysay dacwad ka geeyey dalka si Russia ay ku tilmaameen inay dalnimada ku duuleen iyo sidoo kale inay sii badanayaan khasaaraha ka dhalan kara dagaalkaasi, ayaa go'aanka maxkamadda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaarnaa ee maxkamaddu ay indhowta ay gaadho. Walow arrinta maxkamaddu ay pending tahay oo aysan ahayn haba yaraatee mid fulin leh, waxaa loola jeedaa wax kasta oo aan lahayn ciidan fuliya in ay yihiin waxyaalo iska caadi inay soo jeediso, laakiinse waxa ay inta badan ku ficnaa jirtay in maxkamadda haddii go'aamadeeda la diido ay hordhigi jirtay golaha ammaanka Qaramada Midoobey, kuwaasoo cunaqabatayno saari jiray dalka ama dadka diida inay fuliyaan. Balse taa rajo lagama qabo, maadaama dowladda Russia ay haysato codka diidmada qayaxan ee veto, taasi ay duldhigi doonto barnaamij kasta oo lasoo amaamudo iyada ka dhana. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda qareenadoodu waxay qoreen dowladda Russia ee federaalka ah waa inay sida ugu dhaqsaha badan u laashaa howlgallada military ay ku wado dalkaasi, kaasoo ay bilowday February 24-teedii 22-dan sanadkan, islamarkaana ay ku hayso dhulka ayaa la dhulweynaha Ukraine. Maxkamaddu waxay intaasi ku dartay inay tani tahay go'aan muhiim ah. 13 ka mid ah 15-ka xubnood ee maxkamadda garsoorayaasheeda ku jira ayaa isla qaatay go'aanka, waxaana ku tilmaamay in go'aankaasi uu yahay kii ugu hagaagsanaa lahaa ee loogu baaqayo. Saas ay tahay se madaxweynaha go'doonsan ee dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa arrintaasi si riyaaq iyo markaasi yididileen usoo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inay tani tahay guul weyn oo mar kale muujinaysa in kiis ka dhan ahaa fagaare caalamiyana la geeyey dalka Russia ay ku guuleysteen. Barta Twitterka ayuu wuxuu ku qoray inay taasi tahay guul ballaaran oo usoo hoyatay shacabka iyo weliba in laga gardaran yahay, ayuu yidhi, dalkiisa dagaalka xirxiraha lagu hayo. Qaybta labaad, daawashana qiimaha la daqiiqatay,